Raxmaan raxiim. Wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba meel kastood naga daawanaysaan, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudanow, kuna soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkayagii Marti Sharaf. Sida aad nooga barateen barnaamijka Marti Sharaf, waxa aan ku waraysanaa dad kala duwan oo bulshada Soomaaliyeed waxtar ku leh ama kaalin mug ah ku leh waxqabadka iyo kor u qaadidda noloshooda. Waxaan uga hadlaynaa mowduuc aad muhiim u ah. Soomaaliya markii ay qaxday, dad aad u tiro badan oo Soomaaliyeed ayaa dibadaha u qaxay, waxaana loo garan og yahay qurba joog. Waxa ay saameyn muuqata ku leeyihiin hor u kaca iyo weliba dhibaatooyinka Soomaaliya ka taagan, inkasta oo la odhan karo xagga waxtarka ayay aada ugu badan yihiin. Waxaad maqasheen marka aad telefishinada daawataan, gaar ahaan TV-gan Somsat iyo telefishinno kale, aad akhrisaan jaraa'idiyada iyo bogagga internetka, dhagaysataan idaacadaha, waxa aad aad u maqashaan dad Soomaaliyeed oo dhibaataysan, oo abaaro ay heleen, colaado ay heleen, cudurro ay heleen, waxyaalo badan oo kaleoo dhibaatooyin ah oo ay ka mid tahay fakrinimada ay heshay, oo cabanaya oo leh waxaan u baahannahay gargaar in lala soo gaaro. Inta badan waxa ay baaq u diraan waddamada adduunka oo ay yidhaahdaan adduunka waxaan rabnaa inuu adduunkana soo gaaro. Gaar ahaan waxay afka ku ballaariyaan waddamada deeqda bixiya. Run ahaantii Ilaah baa deeqda bixiya, ee dadka wax badan waa loo taraa. Adduunkana muddo 20 sana ayuu noo soo gurmanayay. Waxaana hadda laga hadlayaa waxa la yidhaahdaa donor fatigue ama dadka deeqbixiyaasha ah oo daalay. Waxaana sanadihii ugu dambeeyey aad u soo kordhayay dadka samafalayaasha ee Soomaaliyeed oo iyagu isxilqaamaya. Maanta waxaa barnaamijka marti iigu ah mid ka mid ah dadka samafalayaasha oo isagu madax ka ah, ka mid ah madaxda hay'ad maxalli ah oo Soomaaliyeed oo dalka Maraykanka ka diiwaan gashan, oo ka mid ah qurbajoogta halkaasi ku nool oo iyagu iskood inta isu abaabulay samafal bixiya. Waa Cumar Xasan Kabare. Cumar, kusoo dhawow barnaamijka Marti Sharaf.
Waa mahadsan tahay, Cabdinaasir.
Cumar, waxaan ogahay inaad ka mid tahay qurba joogta Soomaaliyeed ee dalka Maraykanka ku dhaqan, muddo dheerna halkaasi ku noolaa. Muddooyinkii sanooyinkii ugu dambeeyena tan iyo abaartii sanadkii hore sameeyey abaabul xooggan oo lagu unkayo hay'ad samafal oo maxalli ah si dadka Soomaaliyeed ay u helaan dad iyagu ka tirsan oo wax qabanaya. Haddii aan ku bilowno, dad badan oo malaayiin lagu tilmaamo, ilaa adiga ilaa 2 milyan oo qof la gaarsiiyey ayaa qurbaha ku dhaqan oo Soomaaliyeed. Dadkaasi muxuu doorkoodu yahay?
Cabdinaasir, waad mahadsan tahay. Marka hore waxaan halkan uga mahad celinayaa bahda Somalisat barnaamijkan soo abaabushay, hogaaminaysana adiga aad ka kow tahay. Waxaan sidoo kale salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel bay ku nooshahay guud ahaan, gaar ahaan deegaanada Jubbooyinka ama waama hadba sidii loo yaqaano dadka ku dhaqan. Haddaan su-aashaadi dib ugu soo noqdo, malaayiin baa ku nool, doorkoodu waa kala duwan yahay. Diasporada ama dadka qurba joogta Soomaaliyeed waxaa la dhihi karaa waa wax la yidhaahdo double edge sword, oo waxa weeyaan waa mindi laba af leh. Doorkoodu wuxuu noqon karaa mid waxyeeleeyo ummaddii iyo dalkii ay kasoo qaxeen iyo mid wax u taraba. Waxaan isleeyahay laakiin waayadan dambe waxaa soo badanaya nooca waxtarka ah, wax dhimaalkii wuu sii yaraanayaa. Waxaad moodaa inuu lasii baaba'ayo xilliyadii qabqablayaashii iyo dagaal ogayaashii iyo dadkii noocaas oo kale ama qabaa'ilka wax ku kicin jiray, lacagaha dibadda uga aruurin jiray, ku fangarayn jiray noocyada qabaa'ilada iyo dagaaladii ehelka ahaa ee qabqablayaashii ay hogaaminayeen. Waxaad moodaa ummaddii hadda inay soo bislaatay, in dadka nooca ama dhibaatooyinkaasi ay inta badan sii dhammaanayaan, sii daba yaraanayaan, haddii ayban dhammaaninba guud ahaan. Waxaa hadda aada usoo kordhaya dhinaca positive-ka ah kuwa hadda inta badan xoogga saara oo ay ka mid yihiin hay'adaha samafalka maxalliga ah oo ay Soomaalidu ayaga rangareeyaan, ayagu ay leeyihiin. Donors ahaan markii la dhaho, dadka lacagta bixiyo, lacagta laga soo qaadana jaaliyaadkii Soomaalida ay u badan yihiin, ayagoon weliba loo eegeynin qabiil iyo deegaan. Qaabka ay sameeyaan waxaa ka mid ah fundraisingno oo ayan u qabanaynin dad gooni ah oo ama qabiil kasoo jeedo ama deegaan gooni kasoo jeedo.
Ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay ka kooban tahay iyo dadka kale ee soo raacaba. Marka waxyeeladooda hadda way sii yaraanaysaa, waxaad moodaa inuu soo kordhayo waxqabadkooda.
Waa tahay, idinku waxaad ahaydeen jaaliyad halkaasi ku dhaqan oo la yidhaahdo jaaliyadda Wamo ee Waqooyiga America, laakiin hal mar ayaad isu bedesheen hay-ad gargaar oo waxaad la baxdeen Wamo Relief and Development Organization, Warda. Maxaa idinku dhaliyey inaad hal mar idinkoo markii hore jaaliyad ahaa inaad gargaar isu bedeshaan? Ma waxay kula tahay xagga gargaarka ayaad kaga waxtar badan tihiin?
Waa sax, su-aashaasi waa su-aal muhiim ah. Haddaan su-aashaasi aan u eego dhinacyo badan ka fiiriyo, waxaa la dhihi karaa isbeddelkanagu wuxuu la socdaa had iyo jeerba wacyiga ama marxaladda adduunka uu marayo. Innaga oo ku nool wadamada reer galbeedka ah, annaga keliya ma ahe, hataa wadamadii reer galbeedka approachkoodii, qaabkii wax loo sameyn jiray ayaa isbedelay, shuruucdii baa isbedelay, waxaa isbedelay qaabkii dawliga ahaa. Waagii hore waxaa dhici jirtay in lagu fangareeyo iskuulaadka ama waxyaalaha waxqabadka ah nooc qaaraanbileed ah ama qaaraamo la yidhaahdo oo dadku ay iska ururiyaan oo nooc traditional ah, sidii waagii hore ilaa iyo ka abkaaba aan iska soo gaarnay. Dadku waxbay barteen, waxay ka faa'iidaysteen wadamadii ay tageen, experience bay heleen. Waxaa sidoo kale dhacday wixii ka dambeeyey 9/11, wadamada reer galbeedka waxaa lagu soo gudbay, waxaa lagu soo rogay sharciyo badan oo qaarkood uu qabtay hataa xawaaladihii uu saameeyey. Sharciyada kuma ekeen xawaaladihii keliya, dhammaan wuxuu saameeyey waxqabadkii jaaliyaadkii dibadda, ama ha ahaato xawaaladihii ama ha ahaato dadkii waxbarashada iyo iskuulaadkii iyo clinigyadii, hosbitaaladii caawini jiray, lacag usoo diri jiray. Waxay noqotay wax la yidhaahdo, waxaa lasoo saaray waddamada aniga hadda waddanka aan ku noolahay kore, wax la yidhaahdo sharciyo ku saabsan money laundering, oo micnaheedu yahay qofka lacag markuu dirayo waa in la og yahay waxa uu yahay, cidda uu u dirayo iyo qofka ay sheeg dirahaya naftirkiisa intaba. Taas marka waxay nagu kaliftay inaan adapt garayno waxyaalihii shuruucdii meeshii jiray iyo dabcan farsamadii iyo skillskii iyo dadkii xirfadahoodii oo isbedelay, dadkii oo waxbartay, dadkii oo qaabkii developmentigii iyo in laga gudbo wixii ka lasoo wadi jiray fahmay oo loo gudbo nooc development iyo organizational skills, qaabkaas loo gudbo. Marka waxaan dhihi karaa arrimahaas oo isugu jira noocyo badan ayaa kalifay in aan ka gudubno qaabkan awal wax ku samayn jirnay, u gudubno qaab hay-adeed, iyo sidaasayna ku timid fikradda Wamo Relief and Development Organization, Wardo, sanadku markuu ahaa 2006.
Waa tahay, waxaan ogahay inaad xataa iskuulaad gobolka Jubbada Hoose ku yaallo ilaa dugsi sare ah aad idinku dhisteen oo aad xataa macalimiintii ka bixisaan mushaarka oo aad stationaryga iyo bugaagta iyo geysaan oo boqolaal carruur ay dhigtaan. Waxaad iiga warantaa inta badan jaaliyadaha waxaa dadka marka jaaliyad la yidhaahdo hadda experiencega iyo waayo aragnimada laga qaatay waxaa kusoo dhacaysa dad lip service ah oo hadla oo inta meelo isugu yimaada xaflado qabta. Marka idinku waxaad hadda ii sheegaysaa inaad ka duwan tihiin oo meeshii aad wax qabad la imaateen oo aad adduunka la jaan qaadaysaan oo maxaa qabsoomi kara iyo maxaad qaban kartaan aad ka fikiraysaan, halkii maxaad sheegi kartaan ay xaaladdu ahayd.
Ha, barnaamijyadaas waxaa la yidhahdaa fadhi ku dir way Soomaalida u taqaanaa. Annagu waan ka duwannahay approachka. Annagu waxaa waye mission and action. In marka hore qaab la yidhaahdo leadership, leadershipka wuxuu la yimid waxa la yidhaahdo uu la yimaado strategy gareeyo, ma aha in macna missionka hay-adda Wamo Relief haddaan wax yar dib ugu noqdo, waxa weeyaan marka koowaad horta in la yareeyo baahida ama faqriga inta tabar ah la yareyn karo, dadka wax laga gargaaro, in la yareeyo sidoo kale jahliga ama aqoon la-aanta, mid diini iyo mid maadi midkay noqotaba labaduba. Sidoo kale in wax laga geysto ka hortagga ama tallaalidda cudurrada faafa ama kuwa aan faafinba labaduba, oy malaariyada ka mid tahay. Marka taas wuxuu kutusayaa marka ma aha wuxuu wax un afka laga sheegayo, waa wax qoraal ah oo goal leh barnaamijyadan iyo programyadan, waana wax aan ugu talagalnay inay noqdaan sustainable.
Inta badan waxaa dhacdaa dadku inay wax bilaabaan laakiin ay sustain garayn karin. Taas waxaa keeni karta marka hore inuusan jirin strategy iyo planning intaba, madda midka labaadna inuusan focus jirin oo wax specific programs Oo lagu aadan yahay uusan jirin.
oo lagu foogan yahay.
Marka annagu waxaan oga duwannahay arrimahaas fadhi ku-dirirka iyo barnaamijkaas oo dhan. Markii hore ee barnaamijkan la bilaabayay ma ahayn mid ku yimid laablakac, ma ahayn mid ku yimid xamaasad. Wuxuu ahaa mid ku yimid qorsheyn iyo in the longer run la fiiriyo, 10 years, 15 years, 20 years from now, maadaama ay meesha ka baxday dowladdii dhexe effective governmentiga ahayd ee Soomaaliya since 1991 baa la dhihi karaa, in la buuxiyo vacuumka noocaas oo kale ah deegaanada Waamo. Hadday markaasi awoodda ay samaxdana loo gudbo Soomaaliya inteeda kale oo aan lagu ekaanin intaas.
Waa tahay, waxaad leedahay halkii la dhihi lahaa adduunka hana soo gargaaro, oo dabcan dadyow ama shacab dalka ka tirsan laga soo qaadayo donation iyo gargaar, inaguna lamid baa nahay oo dadka waxan oo dhan waxay ku socdaan qofka jeebkiisa shaqsiga wuxuu ka bixinayo. Sidaasaan u fahmay. Hay-addiinu waxqabad ahaan ilaa hadda maxay waxyaalahay qabata, maxaa ka mid ah iyo meelahay ka howlgasho?
Ha, intaan waxqabadka u gudbin, waxyaalaha hadda hay-adda Wardo iyo dadkii fikirkeeda keenay iyo maamulkeeda iyo guud ahaanba hay-adaha lamidka ee Soomaaliyeed ay fahmeen waxaa ka mid ah hay-adaha kale ee hataa reer galbeedka ah waxa ay dadku ku keenaan macaawinooyinka waa wax laga soo ururiyey ashkhaas, dad shaqaale ah oo wadamada ku nool baa laga soo ururiyey. Iyagay dadka soo baryaan, waxay yidhaahdaan: "Barnaamijyadan baan haynaa, dadkana u baahan, dadkana dhibaataysan, please give a dollar a day." Marka malaayiintan ama balaayiintan dollareed arkaysaan ama adduunka hadda dunida saddexaad ama lagu caawinayo waa wax ka yimid ashkhaas iyo marka wadamadii oo iyaguna sameeyey wax la yidhahdo, waxay leeyihiin matching grants, iyo organizationada ama corporate worldka, ganacsiyada oo ayagana matching grant ah. Markay wax soo helaan dadka shacabka ka soo helaan ayay u match garaynayaan in la mid ah intii oo kale ay siinayaan. Marka sidiise la mid ah hay-adaheenna Soomaaliyeed guud ahaan iyo gaar ahaan Wardo Wama Relief waxay samaysay ummaddii Soomaaliyeed inay dib ugu noqoto, inay weydiisato iyagoo gacan saddexaad loo soo maraynin, trustworthy ah oo la aamini karana ay maamulka ku jiraan, in ay sameeyeen barnaamijyo noocaas oo kale ah. Fundraising aan qabanaa oo ummadda Soomaaliyeed ka qabanaa iyo weliba dadka kale ee ajnabiga ahba, laakiin focusku hadda waa within the Somali community. Waxyaalaha haddaan dib ugu noqdo ay qabatay hay-addu, sida aad horeyba u sheegtay, waxaa ka mid ah waxbarashada ilaa dugsi hoose, dugsi sare. Iskuulaad fara badan oo gobolka gobollada Jubbooyinka ka mid ah ku yaallo ayay wax ka qabatay. Haddaan magacaabo, waxaa ka mid ah iskuulaadka Mareerey, ilaa iyo Guduudey, Afmadow, Bu'aale, Badhaadhe. Iskuulaadka noocaas oo kale wax ka qabatay. Waxaa kaloo wax ka qabatay clinicyada localka ah, isbitaalada, ama ha gaarsiiso macaawino mar ah ama ha gaarsiiso isha dhismooyin ha ku samayso, dib u habeyn ama rehab ha ku samayso, waxbay ka qabatay. Waxyaalaha ugu badan ay wax ka qabatay waxaa ka mid ah iyadana ay qayb ka geysatay gargaarka bini-aadanimo, sida abaarihii hadda 2011kii ka dhacay waddanka ee adduunka o dhan ugu soo gurbaday. Qayb weyn, qayb libaaxay ka geysatay. Team bay usoo dirtay, waxaa hogaaminayay the president, the board president oo hay-adda, board of directors presidentiga oo Cabdirasaaq yaa hogaaminayay, Cabdirasaaq Cabdullaahi Xaaji. Halkan buu yimid, muddo wuxuu joogay bil ku dhowaada, isaga oo ujeedadu ay ahayd in la hubiyo waxa ummadda Soomaaliyeed laga soo qaaday, dadka Soomaaliyeedna loo soo qaaday, inayan gacan labaad ayan sii gelin oo si toos ah loo hirgeliyo. Marka haddaan waxyaalo yar oga ka soo qaado in soo koobo, waxaa ka mid ah fundraising iyo lacago loogu deeqay isbitaalka weyn ee hadda laga dhisay, dhismihiisuna weli sii ballaarintiisu uu socdo, Dhobley. Lacag gaaraysa ilaa iyo $130,000 ku dhowaad ayaan u ururinay, ummadda Soomaaliyeed uga ururinay ee North America ku nool, Maraykanka iyo Canada. Waxaa invite garaysay Wama Relief, ayaa invite garaysay dhakhtarka soo initiate gareeyay programkaas, Dr. Cabdixirey. Marka bullet points haddaan kaaga soo taabto, waxyaalahaasa ka mid ah waxyaalaha hadda ay qabatay. Waxyaalo badanna dabcan way u dhiman yihiin oo ay ku tala jirto inay qabato.
Okay, waa tahay. Qurba joogta waxaa la sheegaa in sanadkii $100 milyan ay Soomaaliya dib ugu diraan, hase yeeshee qof kasta uu u diro qoyskiisa iyo qaraabadiisa iyo asxaabtiisa, oo lacagta sidaa ay Soomaaliya ugu noqoto. Waa barnaamij fiican oo Soomaaliya ay kusoo kabatay. Hase yeeshee mar kasta waxaa meesha ka maqnaa adeegyadii dawliga ahaa ee bulshada ay u baahnayd. Hadda dowlad baa timid. Dhowaan sanadihii lasoo dhaafay, mar aan fogeyn, hay'adda UNDP ee Qaramada Midoobay ayaa waxay soo jeedisay sanduuq la yidhaahda sanduuqa qurba joogta, oo ay doonaysay in qurba joogta halkaa ay lacag ku ridaan si dowladdii Soomaaliya loogu kaabo. Barnaamijkaa wuu shaqayn waaye. Fikrad ahaana dad badan waa soo dhaweeyeen, laakiin haddana aaminaadii ayaa meesha ka baxday. Ma kula tahay sanduuq in dowladda Soomaaliya loo sameeyo, iyadoo UNDP iyo cid kaleba lasii marinaynin, oo halkii $200, $300, $500 qoys loo diri lahaa, intaana la joogteeyo, $1na sanduuqa dowladda loogu talagalay lagu rido, si isbitaaladii, wadooyinkii, iskuulaadkii iyo caafimaadkii iyo nadaafadii iyo biyihii looga shaqeey, dowladda ooga shaqeyso, iyo weliba ammaankii oo ugu wanaagsan, halkii dowladda Soomaaliya ay soo baryi lahayd wadamo kale, in wax ka mid ah baahida ay dowladda Soomaaliya qabtay, ciidamada lacagta la siin lahaa, shaqaalihii dowladda lacagta la siin lahaa, halkaa dollar oo shaksiga dibadda jira uu ku biiriyo sanduuq noocaasay in la sameeyo, ma kula tahay?
Waxaan u kala qaadi lahaa su-aashaasi laba qaybood oo ah, yani, mal in la sameeyo ma habboon tahay mise ma shaqaynaya barnaamijka noocaas oo kale ah. Wax walba horta trial and error buu maraa, waa la tijaabiyaa, ama wuu guulaystaa ama wuu guuldaraystaa. Lagamana dhihi karo, certainly lama dhihi karo si hubaal ah waxaas ma shaqaynayo ilaa la tijaabiyo. Waxaan is leeyahay dollar qofka Soomaaliga ah ee qurba joogta ah bishii haddii uu diro trust fund noocaas oo kale uu ku diro, la hubiyo dadka trust fundkaas manage garaynayo. Muhiimaddu waa manage, waa managing way, waa dadka gacanta ku hayo inay trustworthy yihiin, maareynteed in la hubiyo dad ummaddu ay aaminsan tahay inay tahay, waa wax fiican.
Maareynta.
Midna meesha way ku jirtaa, waa in markaan leeyahay aaminaadu, Soomaaliya 20kii sana ama 21kii sana waxay ku kala tagsanaa. Soomaalidu waxaan aaminsanahay isma necba, shaksi ahaan, qabiil ahaan isuma necba. Waxay ku kala tagtay ama isu diidaneed waxaa weyn is aaminaad la'aan weeye iyo cadaalad darro. Waxay koox walba ama qolo walba ama group walba waxay isleeyihiin waxaadii adiga qofkan haddii loo dhiibo kuma siinayo. Trustigii baa meesha ka baxay.
Iyo meeshaad ka imaatay ma geyni.
iyo Meeshaad ka imaatay ma geynayo. Marka issuegaas trustiga mar walba meesha wuu imanaya. Waxaan kasii jeclaan lahaa barnaamijka isaga ah in xoogga la saaro hay'adaha nooca Wama Relief oo kale, Camuud Foundation baa jirta, iyo hay'ado badan oo kale oo hadda aan magacyadooda halkan ku haynin, laakiin fara badan, Somcare baa jirta.
Somcare jirta.
In hay'adaha noocaas oo kale ah, haddii trust fund uu jiro, in ayaga la mariyo, ayagana lagula xisaabtamo. Maxaa yeelay individualska iyo dadka leadershipkooda haya, maamulkooda waa lala xisaabtami karaa. Wadamo lagula xisaabtami karay joogaan, wadamada reer galbeedka inta badan joogaan, oo sharciyo ka jira, xabsiye ay ka jiraan. Hadduu qofkii ku gudbo, ku xadgudbo fundskii, wuxuu de consequence buu ka cabsanayaa in la xiro. Laakiin madaxda Soomaalida haddii ugu dambeysay, dowladihii ugu dambeeyay marka la fiiriyo, warbixinada kasoo baxayo, hadday ahaato kuwa United Nation kasoo baxayo, kuwa Independence Group kasoo baxay, hadday aragtid, waxaa aada ugu badanaya arrimaha corruptionka ah.
Musuqa.
Corruption ahaa, musuq maasuqa aada ugu badanaya. Musuq maasuq hadduu meesha yimaadana, trust fund meesha way adkaanaysaa. Marka waxaan is leeyahay barnaamijka in la tijaabiya ma xumo, laakiin inuu shaqaynayo ilama aha. Wuxuusan u shaqayn karin saan aaminsanahay. Waxa weeyaan musuq maasuqaasa yaa jiida yaa hagardaamayn doona ilaa la helo dowlad musuq maasuqa la dagaalanto, individuals ama shakhsiyaad musuq maasuqa nacayb. Barnaamijyada noocaas oo kale way adag tahay sida ay ku hirgalaan ama ay ku guuleystaan.
Waa tahay. Dadka dibadaha jira waxaa u badan rag dhalinyaro ah oo adiga aad ka mid tahay, oo weliba wax bartay oo aqoon leh oo ilaa heer jaamacadeed gaaray. Haddana xalkii Soomaaliya iyo siyaasaddii Soomaaliya weli odayaal ayay u afduuban yihiin oo wax xalla weli keeni la. Maxay kula tahay doorka dhalinyarada, gaar ahaan marka fasaxyada la gaaro? Dhalinyaro badan ayaa fasaxyo tagta.
Ma kula tahay dhalinyarada inay u fasaxya tagaan Soomaaliya si iskuulaadka iyo trainino ay u qabtaan, islamarkaasina kaalin mugla laga siiyo dib u dhiskii dalka iyo dib u soo kabashadii dalka?
Dhalinyaradu guud ahaan caalamka oo dhan iyo waddan walba adduunku waa laf dhabarta waddanka ay kasoo jeedaan ama ay ku nool yihiin. Marka waddan ma dhisnaan karo ama ma soo noqon karo waddan burburay sidii Soomaaliya oo kale dhalinyarada involvementiga iyagoon ku yeelanin ama iyagoon kaalin ka geysanin, gacan ka geysanin. Marka dhalinyaradu waxaan isleeyahay waa doorka ugu muhiimsan ee haddii waddanka la rabo in dib loo soo dhigo, loo soo dhiso, Soomaaliya ay kusoo noqoto Soomaaliyadii la yaqiinay, ay kusoo noqoto sharaf yeelato, caalamka doorkii kaga jirta dib ugu soo noqoto. Marka dhalinyaradu mar walba way u baahan tahay inay vacation dib usoo qaataan, fasaxyo usoo qaataan, inay tababaraan macallin, inay ka noqdaan iskuulaadka localka ah. Nin walba oo dhalinyaro oo hadda qurba jooga deegaan buu kasoo jeedaa, deegaankuu kasoo jeedo specifically inuu ku noqdo, inuu dadkii wacyigeliyo, khibradda uu kasoo faa'iiday qurbaha in uu ee wanaagsan ee positive-ka ah, faa'iidadu waxyaalo badan, khibrado badan oo kale oo negative baa jira, laakiin yacni aan faa'iido u lahayn bulshada Soomaaliyeed, laakiin tan faa'iidada u leh bulshada Soomaaliyeed iyo bulshada Islaamka guud ahaanba inuu dib ugu soo celiyo, uga faa'iideeyo, ayaguna ay markaasi ay ku wacyi qaataan, waa arrin muhiima, waa arrin lagama maarmaana, waa arrin aan isleeyahay aan suurtogeli karin a strong Somalia without it.
Qodobka sababtan usoo qaadaya waxaa waaye, waxaa hadda laga fikirayaa dhalinyaro badan oo dagaaladii gashay oo dagaaladii ka qayb qaadatay in dhaqan celin loo sameeyo, in dadka dhalinyaradii gudaha ku noolaa iyo kuwii dibadda ku noolaa oo u dhexeeya farqi iyo gaab uu u dhexeeyo, oo xitaa hadhow ay adkaan doonto isdhexgalkooda. Marka waxaan usoo jeedinayaa, su-aasha aan u keenayaa, in ay macnaha haddii dhalinyarada xagga ka timaada ay wax ku biiriso Soomaaliya oo ay si joogto u tagaan, in isdhexgalka u fududaanayo, isfahamka u fududaanayo, dhaqan celintii iyo fikradihii iyo wax badan la isla qaadanayo. Qodobka haddii aan ka gudbo, gobollada Jubbooyinka aan dib ugu soo laabto. Gobollada Jubbooyinka ee labada gobol ee Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe iyo Gedo, waxyaalaha gargaarka ee xagga samafalka ee loo taray aad bay u yaraayeen, sababtoo ah dhowrkii sano ee ugu dambeeyo hadda dhibaatadii ugu badnayd ee abaaraha eebay dhaceen ay Soomaaliya ka dhaceen. Waxaa jirtay in waxoogaa uu saarnaa waxoogaa cunaqabatayn xagga hay'adaha ah, in maamul uu ka jira aan hay'adaha ogolayn, dowladna aysan ka jirin, dayacnaan fara badanna ay dhacday, adduunkii soo gurmadayna oo inta badan gurmadkiisii caasimadda iyo meelo kale oo u leexday. Waxaana jira in jaaliyado badan oo gobolka kasoo jeedo waxyaalo badan qaban lahaa, in maalin kasta maalmahan saxaafadda aad ka maqlaysid shir lagu taageerayo maamul sameynta Jubbooyinka meel hebel lagu qabtay, Melbourne lagu qabtay, Londona lagu qabtay, Maraykanka lagu qabtay, South Africa lagu intaa lagu qabtay, intaa lagu qabtay, shirarkaasina lagu bixiyay intaasoo kun oo dollar lagu bixiyo. Hase yeeshee dadka aysan jirin wax kuwa iyaga ka mid ah oo inta dhaqaalo bixiyo dadkii wax u qabanayo. Keliya way hadlayaan oo keliya inta togshooyay qabanayaan, xafladay qabanayaan, lacag badan ay ku bixinayaan. Maxaad usoo jeedin lahayd dadkaasi? Sababtoo ah dadka waa baahan yihiin, dadka waxbarasho ma haystaan, dadka biyo nadiifa ma haystaan. Hal ceel oo hal tuulo loo qodo waxaa laga yaabaa in $10,000 bas ay gasho, xafladda aad qabanaysidna inay $10,000 ay gasho. Marka ma loo qiil samayn karaa dadka maalin kasta saxaafadda ka dhawaaqaya oo leh xaflad baa meel hebel ku qabana, maamulkaa taageeraysa wuxuu qaban lahaa, maad in aad wax ka qabato soo maaha adigu?
Waa su-aal muhiim ah. Meelo badanna way ka dhacaan xafladahaas. Anigu waan maqlaa waddamada aniga aan joogo, waddanka aniga joogo iyo waddamada aan joogno area ku dhawaad North America way ka dhacaan, laakiin aan u qeyl samayn karaa kuwa North America. Waxaan isleeyahay waa dadka aan lacagta ka qaadno aan wax ku qabano. Inta badan kuwa qabta iyaga xafladaha soo abaabula, annagana lacagtii wayna siiyaan aan wax ku qabano arrimaha programmada horumarka developmentiga gobollada hadda aad sheegtay ku aadan iyo kuwa weliba guud ahaan Soomaaliya ku aadanba way qayb bay ka qaataan. Ma hubo umana hadli karo qolooyinka reer Europe, South Africa, Australia, laakiin waxaan aaminsanahay in badan oo ka mid ah in ayan ka qayb qaadin barnaamijyada noocaas oo kale ah, ay focus ka saaraan arrimaha siyaasadda. In la taageero maamul waa muhiim, mana xuma hadduu maamulkaasi yahay maamul loo arko inuu ummadda Wax u keeni karo, wax kusoo kordhin karo, in uu dejin karo, inuu ka qayb qaadan karo nabadgelyada deegaankaas, gaar ahaan guud ahaan tan Soomaaliya inuu wax kusoo kordhin karo. Maxaa yeelay waxaa hubaal ah wax walba oo la qabto nabadgelyalaan ma shaqaynayso, way burburayaan. Haddaad guri dhisto maanta uu dagaal meesha ka dhaco, haddaad clinic dhisto, haddaad school dhisto, aasaaska horumarku waa nabadgelyo. Marka inay cod ku biiriyaan the voice of the voiceless, dadka aan codka lahayn inay cod u yeeleen, ay ku taageeraan intay waagii hore u taageeri jireen qabqablayaasha. Haddayba maanta leeyihiin waan taageeraynaa maamul iyo nidaam kala dambeyn soo keeni kara ama la rajeynayo inuu kala dambeyn keeno, waa wax aan soo dhaweynayo ani shakhsiyan ahaan, guud ahaanna aan u malaynaya inay wax fiican tahay. Laakiin
Laakiin haddii dadkaad ka damqanayaan, waa inay hadal keliya ku joogsan, wax qabtaan.
Laakiin waa inayan, exactly, waa saa sheegay, waa inay hadal keliya ku ekaanin iyo shir la qabto maamul baan sameynaya. Waa in actionkiina ay ku daraan, waa inay waddanka yimaadaan, waa inay maalgashadaan oo ay iisheeg ganacsiyo ka samaystaan oo ay u tusaan dadkii localka ahaa naftirkoodu in ay waddanka la iman karo ama international community ay arkaan laga ganacsan karo. Markay yimaadaan, investment ku sameeyaan, waxaa iman karaa shaqo abuurid baa iman karta, shaqooyin baa imanaya meeshu ganacsi ma shaqooyin ma laga waynayo. Waxaa kaloo imanaysa dadku in ay nolosha yar jeclaadaan, in nabadii markaasi ay soo ziyaado. Marka waxaan kula talin lahaa oo aan dhihi lahaa xoogga saara saad waddankii wax uga qaban lahaydeen, in idinka oo codkiinana tusinaya iyo rabitaankiina iyo ku exercise garaynaya yani citizenshipkiina iyo muwaadinimadiina iyo fikirkiina siyaasadeed, at the same time arrimaha kale ee horumarka bulshadana waa inay xoogga saaraan, wax ka qabtaan.
Aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Kaasina wuxuu ahaa Cumar Xasan Kabare oo ka tirsan. Waxaad ku daraysa waa jira?
Maya, intaa unbaan, waa intaas waxaan ku dareemaya.
Aad iyo aad ayuu umahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa Cumar Xasan Kabare oo madax ka mid ah madaxda hay'ad lagu magacaabo Warda Wamo Relief and Development Organization. Projectkaas ayay leeyihiin. Waxyaalaha ay qabteen waxyaalahaasa ka mid ah abaarihii ayay dadkii u gurmaday ka mid ahaayeen. Waxyaalo badan ayay qabtaan. Halkaasina waxaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkayagii Marti Sharaf oo toddobaad kasta aad kala socotaan telefishinka Somali Sat, oo aan idiin soo gudbiyo anigoo Cabdinaasir Axmed Sheekh Bashiir Saxan Saxo ah. Barnaamijkan oo idinkaga imaada stuudiyahayaga magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Tan iyo inta aan barnaamijkan oo kale ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.